Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey laba ardaa oo walaala ah oo nabadayn uga socotay degmada Ceelafweyn, waxaana lagu dhaariyey inay nabadayntaasi daacad ka yihiin, islamarkaasina wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya ay meel uga soo wada jeesanayaan. Labadani beelood oo hore colaado ugu dhex mareen deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa waxaa dhaarintooda goobjoog u ahaa maamulka gobolka Sanaag, taliyayaasha qaybaha militariga iyo booliska gobolka, maamulka degmada Ceelafweyn, xubnaha golaha deegaanka iyo waayeelka iyo waxgaradka labadaasi ardaa.
Waxaa nagu wallaahi ah oo nagu bilaahi ah oo nagu tallaahi ah inaannu nabad qaadannay haddaannu nahay beesha Jibriil Xasan oo la heshiino, nabad la gelayno beesha Axmed Faarax. Xaajadaannu u fadhinona, xaajadaannu halkaa u fadhinona, nabadgelyo iyo islaax iyo isujiid aanu kaga shaqaynayno.
Aanu nabadgelyo iyo islaax isujiid kaga shaqaynayno.
Wabilaahi towfiiq. Nabad qaadanay, la qaadanay beesha haddaanu nahay Axmed Faarax, la qaadanay beesha Jibriil Xasan, hawshaanu u fadhino nabadgelyo iyo islaax iyo isujiid kaga shaqaynayno. Wabilaahi towfiiq.
Dhaarta kadibna guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi kula dardaarmay labada ardaa ee la dhaariyey, waxa uu kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaaliyaan, waxaana uu sheegay inay xukuumadaan aan u dul qaadan doonin cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa.
Howlaheennii waxaa halkaa inoogu xidhmay dabarkii nabadgelyada, waa isla wada qaadanay dhammaanteed. Waxaan u baahannahay, waxaan aada uga xumahay hadal dambe oo miidiyaha la isku mariyo. Wuxuu ka mid noqonayaa ka aad ku dhaarateen. Fidnuu keenayaa, fidmo ayuu keenayaa. Nin miidiya ka hadla oo aan khayr kaga hadla, wax dadka isku soo jiidaya hadduu kaga hadlo, ajir buu kaga helayaa. Wax kala kicinaya oo fidmaa hadduu ku hadlo, dee waxay ka mid tahay, waxay ka hor imanaysaa dhaarta halkaa laydinku dhaa. Ciddii, maxaan ku dhahdaa, ama miidiya ku hadashaa ama, maxaan ku dhahdaa, falal kale lagu, maxaan ku ku kacdana, dee waanu arkaynaa. La eegan maayo qof marna intuu dhaarto haddana dhibaatada gala. Idinka sii dardaar warin maayo. Waxaan arkayay qaabkaad u dhaarateen, niyad sami baa ka muuqatay. Taa Ilaahay ay noogu dhammaystiro. Waxaa intaa inoo sii raacda, inta hawshaa lagu jiro, qofka miidiya ka hadla ama rasaas rida ee, maxaan ku idhaahdaaye, ee xaggiisa ay rasaasi ka dhacday cid ku rida, ganaax baanu saari doonaa. Ganaax adag baa la saari doonaa. Xoolihiisaa la soo qaban doonaa ninka rasaasta riday. Ka isaguna la raaca ee isna waa laygu soo riday dhaa u jawaabaa, waa la mid, la mid buu noqonayaa. Ka u jawaabaana wuu igu soo riday, anna waan ku riday ma noqonaysa, la kiis buu noqonayaa. Taasaynu isku ognahay.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.